Marka adiga lagugu meherin, ani adaan ku fiirinayay, waayo walaalkaa dhibaatada iyo qalbiga uu ka gubanayay ayaan dareemayay. Xaqiiq markuu intaasii sheegay, ilina iga soo daadatay, aad baan u murgay. Markaasaa waxaan ku dhahay, saaxiib, waxaan kuu sheegaa, qof walba oo qof khiyaano, isagana maalina la khiyaanaa. Waa ka xumahay xaqiiqda. Aniga ma ogeyn gabadhan inay walaalkii xiriir leedahay, waayo anigaa qof soo khiyaanay. Qofkii aan khiyaanay ayaa maantayna walaalkii laga gooyay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Biljimka. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay Hargeyso. Hooyaday waxay dhashay shan caruura, laakiin aabbahay qoysas kale ama caruur kale ayuu dhalay. Waxaan Hargeyso ku noolaado, waxaan dhameeyey waxbarashadii dugsiga sare. Waxaa reerkeyga ay ii direen inaan wax ku barto jaamacad Hindiya. Waxaan imid Hindiya. Xaqiiqdii markaan Hargeyso joogay, waxaan ahaa arday waxbarashada aad u jecel, waxaana jeclaa ilaa heer jaamacad inaan waxbarashada gaaro. Aadaa ugu faraxsanaa markaan Hargeysa kasoo tagayay. Ugu dambeyn waxaan imid Hindiya oo aan ka bilaabay waxbarashadii. Markii aan 6 bilood joogay, xaqiiqdii waxbarashadii waa iga hor imaatay. Waxay galay buufis. Dhowr mar aabbaan soo wacay. Waxaan ku yidhi, aabbo, aniga runtii waxaan rabaa inaan Yurub aado, waxaan rabaa aab inaa igu caawiso. Wuxuu igu dhahay aabbahay, wiilkaygiyo, aniga waxaan Hindiya kugu diray inaad wax soo barato. Markaad jaamacadda soo dhammayso, meeshaa rabtid waan kuu diraa, laakiin wiilkaygii waxaan kuu diray xagga ardaynimaan kugu diray, waxbaro. Xaqiiqdii aad baan u murugooday, waayo aniga waddo kale aan ku baxaya maan aqoon. Waxaan go'aansaday markii dambe, anigoo marka fikiraayo oo aad u murugaysan, wuxuu waqtiga socdo, sanad ayaa waxaan joogay Hindiya. Xaqiiqdii waxbarashadii jaamacadda waan iska aadayay, laakiin ma ahayn qof niyad u haayo ardaynimada iyo waxbarashada intaba. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyn Facebooka waxaan ka bartay gabadh Sweden joogto. Gabadhaasaan in muddo ah si walaaltinimo ku sheekaysanayna. Markii dambe anigu waa fikir, waxaan ku dhahay, waxaad jeceshahay buufis. Abaa wuxuu ku yidhi, jaamacadda markaa dhammayso kadibaa meeshaa ku geynaa. Anigana 5 sano iyo 6 sano halkaan ma sii joogi karo. Waxaan ku fikiray gabadhan inaan jacayl ku abuuro, jacayl u sheegto, aan ku dangaaro ee Sweden i geyso. Buugga waan daboolay. Waxaan go'aan ku gaaray in gabadhan aan jacayl ku abuuro. Waqti walba waxaan geliyey gabadhaa inaan u sheekeeyo. Markaan in muddo aan la sheekaysanayay oo si walaaltinimo aan ugu sheekaysanayay, ugu dambeyntii iidan waxaan u sheegay inaan aniga waxbarashadii wadi la'ahay, waqti walbana aan ka fikiro. Walaaltinimadii waxay isku bedeshay dareen jacayl. Waxaan rabaa inaad jacayl u bedelanno, sidii kula tahay? Waxay igu tiri, walaalkayga, hadda waxaan nahay dad walaalo, dad asxaaba. Haddii xiriir u imaado, soo lagama yaabo inaan isku dhacno oo wanaaggan iyo farxaddan maanta walaaltinimada aan ku haysanno? Waxaan ku dhahay, maya, aniga aadaan kuu jeclahay, waayo wanaaggaagii iyo farxaddaadii badnayd ayaa aniga qalbigayga jacayl ku beeray. Xaqiiqdii aadaan ku jeclahay. Waxaan rabaa nolosha inaan kula wadaago, waxaan rabaa inaan farxadda kula wadaago, waayo waxaan arkay hadda walaaltinimadaada. Waxaan rabaa inaan ku darsado jacaylkaaga. Ugu dambeyntii waxay igu tiri, waayahay, aniga kolley wax xiriira ma lihi. Haddii ay leedahay walaaltinimadii aan ku bedelano jacayl, waan ku soo dhaweynaya, waayo wiil wanaagsanaa tahay. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkii jacayl. Aniga go'aankayga iyo mowqifkayga wuxuu ahaa gabadha in jacayl waali ah ay qaado. Waqti walbo ayaan geliyey, farxad walba ayaan u raadiyey si ay jeclaato. Waxaan dareemay gabadha xaggeeda inuu jacayl ku dhashay. Waxaan wada soconno. Ugu dambeyn iidaa waxay tiri, in muddo ahaan wada soconnaa, hal marna ma isguursanaynaa ima dhihine, maxaa jiro? Aad baan u farxay, waayo waxaan ku haminayay ayaa inaan ku guulaysta dareemay. Waayo aniga ma dhihin haddaan isguursanna ka waran. Waxaan iska ilaalinayay in aniga deg deg inuu igu jiro ay dareento. Mar walbo waxaan ahaa qof jacaylkeeda keliya u muujiyo. Waxaan ku dhahay mar walbo waan jeclahay inaan ereygaa ku dhaho. Waxaan ku fikiray, maantay adiga Hindiya joogtaa, iidana Sweden ay ku nooshahay. Markaa jaamacadda dhammayso oo adiga aad baxdo Yurub tagto, markaa keliya u sheego. Waayo maantay haddii aad u sheegato oo aad dhahdo aniga waxaan rabaa inaan ku guursado, waxaa laga yaabaa inay u aragto inaadna jacayl u qabin oo Yurub maaragtay aad rabto. Anigana adigaa ii weyn, adigaa ii qiimo badan. Saas daraaddeeda aniga isaga aamusna, laakiin hubaal mar walba waan ku fikirayay. Markaase waxay igu dhahday, qofaad jeceshahay oo wanaag idinka dhexeeyo, meesha aad joogtid waa ku qasban tahay inaad keento, waayo adigoo qofkaa qiimo badan oo aniga halkaan aan keeni lahaa ama aan u dacwoon lahaa ma jiro. Waayo adigu waxaa tahay noloshayda, waxaa i siisay jacayl, waxaa i siisay farxad.
Anigu xiriir badan waa soo suubiyey markaan Soomaaliya joogay iyo markaan qurbaha imaaday, laakiin sidaa adiga ii danaynaysid, sidaa adiga farxad ii siinaysid, weligay ma arkin qof ii siinaayo. Wax walbana adigaa iga qiimo badan. Aad baan u farxay xaqiiqdii, waayo yoolkii aan lahaa inaan gaaraan dareemay. Gabadha inaan jacayl ku abuuray, gabadha inay wax walba ii awoodo, inay wax walba ii quurayso ayaa ii caddaatay. Waxaan ku dhahay, waxaa tahay boqorad. Xaqiiqdii anigu mar walba waxaan ka baqaayay haddii aan ku dhaho daan isguursanno, waxaan ka baqaayay inaa u aragto inaa aniga Yurub inaa imaado. Waxaan is dhahay gadaal wax walba ugu sheeg. Aadaan runtii ugu faraxsanahay. Waxaa tahay gabar jacaylka wax ka taqaano, nolosha wax ka taqaano. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaan labadeena ka tashanaynay qaabka ay Hindiya ugu imaan lahayd. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayntii gabadhii waxay imaatay Hindiyo. Waxaan wada go'aansannay inaan isguursanno. Anigu farxaddaydii aad bay igu muuqatay. Mar walba rajadeeda way soo dhowaanaysay anigu aan lahaa. Gabadhii ugu dambayntii waan isguursannay. Muddo bil iyo barah ayay Hindiya ila joogtay. Intay Hindiya ila joogtay ayay uur yeelatay. Runtii aad bay ugu farxday ilmaha, laakiin aniga ilmaha kuma farxin, waayo mar walba waxaan aaminsanaa hadday uur ii yeelato inay aniga i waddo inay ii fududahay. Markay baxday Sweden tagtay, anigu farxaddayda aad bay usii siyaadaysay, iidana aaday u faraxsanayd. Mar walba waxay dhihi jirtay, waxaan aad ugu faraxsanahay walaaltinimadii quruxda badnayd inaan u wada bedelanay jacayl qurux badan. Maantani labadeena geedkii aan beernay mirihiisii inaan ma aragtay Ilaahay uuna siiyey. Waxaan rajaynayaa ubad baari oo qurux badan. Hamigayga hadda wuxuu yahay adigu sidaad igu imaan lahayd. Rajadaydu waxay tahay ilmahan caloosha ku jiro oona dhalan inaan Sweden ku keeno ayaan ku hami weynahay. Salaada markaad tukanaysid soo duceey, anigana waan soo duceynaya, waan dadaalayaa. Aadaan u farxay. Maalinay soo wacday, waxay ku tiri, noloshaydii waxaan rabaa inaad Itoobiya ama Kenya aado si aan kugu dacwoodo. Maalintaa waxay ahayd maalin aanan qiyaasi karin farxadda aniga nafteyda qabatay, waayo aabbahay shardi wuxuu iga dhigay inaa anigu jaamacad dhammeeyo kadib uu i kaxeeyo. Anigana niyad iyo qalbi kumaanan haynin. Reerkayga aanan u sheegin ayaan soo baxay, Kenyaan imaaday. Anigoo Kenya joogo hooyadayaan soo wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu waan jeclaa waxbarashada, laakiin markaan xagga tagay 6 bilood kadib, hooyo, aniga hamigayga sidaan Yurub ku aadi lahaa ayuu noqday. Aabba wuxuu idhahay, haddaa jaamacadda dhamays waxaa rabto waan kuu qabanaa. Anigana hooyo, gabar aan waxaan ka bartay Facebooka oo aan isjeclaanay, isguursanay, haddana uura ii leedahay, Kenyana kaala hadlayaa, wayna ii dacwoonaysaa, Yurubaan aadaa. Hooyo macaan, ii duceey. Waxay igu tiri, hooyo, si walba oo ubadkaaga uu yahay waa ku qasbantahay inaa u duceyso, laakiin aabbaha aaduu u xanaaqsan yahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.